Kalfadhigii koowaad ee xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo loo ballansanaa maanta ay bishu tahay 19-ka bisha Juun ayaa si rasmiya dib ay ugu dhigtay xukuumadda Somaliland, iyadoo loo ballamay maalinta berriya. Go'aankaasi dib loogu dhigay kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Burco waxaa sheegay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Waxaa maanta inoo muddaysnaa inaynu gallo dhaarintii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo doorashadoodiiba. Nasiib xumo, maanta dubbay inooga dhacday. Amarkii u dambeeyey ee aanu haysana waxa weeyaan berrito 9-ka subaxnimo inaynu isugu nimaadno halkaa, laydinku dhaariyo, isku doorataan, inagoo markaa buuxinaya institutionkii dowladda hoose ee u soo baxdeen. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ee iminka halkan soo buuxdhaafiyey gobolka iyo xildhibaanadiinna iyo saddexda xisbi qaran baa u sheegaya inay hawshaasu xagga xukuumad ahaan ay naga soo urursan tahay. Beri 9-ka subaxnimona dhaartii iyo doorashadii intaba aynu ku gelin halkan.
Kadib markii go'aankaasi uu soo baxay, dadweyne kala duwan oo ku sugnaa afaafka hore xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer ayaa arrintaasi diidmo ka muujiyey, waxaana halkaasi kula hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaas oo ugu baaqay nabadgelyada la ilaaliyo, islamarkaasina u ballan qaaday inaan la kala furfuri doonin waa doorashada hoggaankooda ee.
Halkan waxaa jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco u soo baxay, iyagoo aqlabiyada bay joogaan, iyadoo maanta ay tahay 19-kii bishii lixaad oo kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanku uu ballansanaa. Waa aragtaanoo maanta dib buu u dhacay. Wax dhibaatii ma jiraan. Dawladdeenna amarkeeda waynu qaadanaynaa. Kulligiin wada mas-uuliyiin baynu nahay. Reer Burcoow, innagaa mas-uuliyadi inaga saaran tahay magaalada iyo dalka iyo degmadaba. Waxa aynu doonaynaa inaynu maansaaj dirno oo aynu u sheegno inaynaan furfurmaynin. Ciddii aynu doorannay way dooran tahay.
Berrito saacada yar bay naga xiga, waxaynu qabsanaynaa shirkeennii, waxna iska bedeli maayaan insha Allah. Khayr badan baa dhacaya. Idinku wuxun baanu doonaynaa inaan dadweynaha qancinno oon idhaahno wax allaale wax naga bedelmaya ma jiraan.
Waa go'aankii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyo golaha deegaanka ee cusub ee iminka qaataan. Waa go'aan runtii adag, laakiin go'aankaa waxaan u qaadanay say xukuumaddu u dhigtay, annagoo ka talinayna shacbigayga midnimadiisa, annagoo ka talinayna horusocodka degmada iyo annagoo ilaalinayna sumcadda dhalinyaro iyo waxa badanayna laga filaya awgood. Sidaa daraaddeed waxaanu shacabka ugu baaqaynaa inaan kulankan maanta aan u soconnay wax iska beddelayaa jirin, ciddii aan ugu tala galnay in la doortana ay dooran tahay sidii hore laydinku sheegay. Muhiimaddeennu waxa weeye midnimo, waa horu socod. Qodobka naga sugaysanna waxa weeye Burco cagaaran, nadiifa, horumarsan oo runtii la tartanta caasimadda, insha Allah. Taasina waa teennii, waa hadafkeennii.
Isbeddelka aad doonaysaan waan la doonaynaa. Waan doorannay labadii xubnood ee fulinta ahaa, cidma beddeli karto. Jaanis badan oo ka badan birito inta ka hadhay way haysteen nimanka wakhtiga bedbedelaya, wakhtiga dib u dhigaya, laakiin way cid ay maraan bay waayeen, cid ay ka dhaadhacaan bay waayeen. Hawshaasu sidaasay ahaanaysaa. Ha u baqanina, saacadaha inoo hadhay iska nasta. Wallaahi saasaan isugu duubnaanaynaa.
Waxay naga xigaa waa saacado kooban. Sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, hadafka iyagu waa meel, waa kii Burcaan u ballan qaadnay. Haddaba shacabkayaga qaaliga waxaannu ka codsanaynaa amniga dalka iyo gobolkeennaba inaynu wada ilaalinno, sababtoo ah waxaannu ka shaqaynaynaa waxaa weeyaan waa nadaafadda. Haddaynu maanta nadaafadda iyo amniga iska khalkhalgelinno, berritana waxba noqon mayno. Maanta waa odhaahdii koowaadana lagu tijaabiyey, dulqaadkeeda waannu leenahay. Maanta aqlabiyaddii indhihiinna idin macallo waa ku wada soconnaa, waxa laynaga beddelayaa ma jirtaan.
Waxaannu nahay xildhibaanno la soo doortay, waxaana lagu soo doortay xaashe cad. Waxaannu ballan qaaday inaannu xaashe cad ugu shaqayn doonno oo aanu u adeegi doonno ummaddiina soo dooratay. Maanta waxaa dhacday is-afgaranwaa xukuumadda iyo hawshiina loo igmaday oo ahayd wakhtigiina loo asteeyey. Maadaama wakhtigiina loo asteeyey ay xukuumaddii dib uga galgalatay oo ay samaysay inay dib u dhigto, waxaannu u tudhnay oo aannu ugu tudhannay degmadayada.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.